Waar nin walowba xisbiga kale wixiisa ha taabanin, gurigiisa iyo iskikirkiisa. Waxaan leeyahay amnigu waxaa ka qabto xisbi kastaado, walaa xisbi xukumi walaa ka kale, gacan bira waan lagu qabtaa. Ninka waxaa samaynaya wuxuu ka soo horjeedaa dimuqraadiyaddeenna, waanu naga xumaynaya doorashada. Xisbi qura calankiisa lama taaban karo, waa mamnuuc. Codun bay iyagu inagu leeyihin, wax kaloo inagu leeyihin ma jirto. Laba walaalaa u kala codaynaya laba xisbi. Maciishadii waxay maraysaa meel xun. Adduunka waxbay ka kaceen, laakiin waanu sii hor cararnay innaguna. Baacushirka waxaan leeyahay, walaal, u naxa dadkiina. Qofka xisbi ku jira ee dad caayaa, xisbigu wax yeelaya ku jiro. Ka wax jeexjeexa Somaliland bu wax yeelaya oo foodu abuuraya.
Sultaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah dadweyne ee reer Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay in ilaashada nabadgelyada dalka iyo wadajirka xilliga lagu jiro ololaha doorashada iyo maalinta codeyntaba. Suldaan Jimcaale ayaa sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland iyo ururada siyaasadda Somaliland iyo hay'adaha ammaanka ugu baaqay in dadka iyagu xaafadaha qaar ka jaraya boorarka iyo calamaanta xisbiyada kale ama boorarada kale ay leeyihiin, taasoo ku tilmaamay inay lid ku tahay islamarkaana dhaawacayso amniga qaranka Somaliland, islamarkaana ay foolxumo ku tahay hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Suldaanka oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa sheegay in xisbiyada qaranka Somaliland laga rabo inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan barnaamijka siyaasadeedkooda ayay ummadda kaga rabaan codka, balse aan laga rabin inay ummadda kala qaybiyaan, isagoo sheegay in xisbiyadu keliya ay shacabka xaq ugu leeyihiin inay u codeeyaan, balse aan wax kale shacabka xaq loogu lahayn. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Jimcaale Maxamed Ciise, halkan waxaan ka dirayaa baaq ku saabsan dhowr qodob. Qodobka koowaad, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay doorasho fiican baa inoo dhacaysa, amniga ha la ilaaliyo, waayo nina salaad tukan maayo haddii amni dar dhacdo. Ninuuna siyaasi xil doonaya ayuu kugu guurin. Nabadgelyada ka shaqee, si fiican u codeeya, xisbiga doontaan ahaada. Waxay noo danaa inaga nabadgelyada guud waa lagu soo caanamaalay, ya tacab badan baa nagaga jiraa. Tusaale ahaan, Jimcaal ahaan, waxaan ahay ninkii u horreeyey tiknikadii uu hayey ina Cigaal ku wareejiyey dila, annagoo shirka ilaalinayna. Maanta waanagaa ku faa'iidnay dee, jabhad ilaa suldaan ilaa wax kasta waanu soo marnay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, daa'irada soo kacday nabadgelyada ku fara adayga, nina ha ka yeelina ii dagaalama. Ya waxaan leeyahay si fiican ha inoogu dhacdo, si fiican u codeeya. Xisbi qura calankiisa lama taaban karo, waa mamnuuc. Ya xisbiyadu simayn, codun bay iyagu inagu leeyihin, ya wax kaloo inagu leeyihin ma jirto. Laba walaalaa u kala codeynaya laba xisbi. Ya xisbiyadan waxaa leeyahay barnaamij aan been ahayn oo dadka u qabanaysaan horkeena dadka oo akhriya. Waxaan calanka iyada inagaga baxaya waraaqaana. Degmooyin badan oo dhibaataysan baa jira oo waddo u baahan, oo MCH u baahan, oo u baahan biyo, oo biyo u baahan. Waxaan leeyahay tacabkiina waxaad gelisaan meelaha dadku u baahan yahay degmooyinka Somaliland. Ya kii 1 kilomitr dhiso waddaa wuxuu helayaa cod badan. Ya Ilaahay uu ku weydiinaya haddii aad wax beena ama qabanayn ummadda u ballan qaado. Ya taana xisbiyada ku boorinaya.
Geesta kale, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur ayaa waxa uu fariin dheer u diray ganacsatada reer Somaliland ee dalka, isagoo ugu baaqay inay shacabka reer Somaliland ka jebiyaan maciishada oo xilliga maraysa meel xasaasi ah, maadaama sicirbarka Somaliland ka jira uu maraya halkii ugu saraysay. Suldaanka ayaa ganacsatada reer Somaliland ku eedeeyey inay yihiin kuwa hor cararaya sicirbarka ka jira caalamka, balse aan dareynaynin guud ahaanba nolosha shacabka reer Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay taasi inay ku tahay mid ah xaaraan ah. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
Labaad, maciishadii waxay maraysaa meel xun. Adduunka waxbay ka kaceen, laakiin waanu sii hor cararnay innaguna. Baacushirka waxaan leeyahay walaal, u naxa dadkiina. Baacushirka waxaan leeyahay u naxa dadkiina. Waxaan aad hor degaysaane sixir bararkaa ka daaya. In badan baad faa'iideen walaalayaal, ood masaakiintaa ka faa'iideen. Doolarkaa aad suuqa madow ku sarifaysaan lacagta badan iyo macaashkaa badan inaad helaysaan, ummaddiina eega. Faa'iidada yar baa ka wanaagsan faa'iidada dhamalka ah. Waxaan leeyahay ganacsatada, ummaddiina u naxariista walaal. Xisbiyo badan baana guddoomiyaha gobolka ka ahaa oo ilaa heer qaranaan ka gaadhay. Qofka xisbi ku jira ee dad caayaa, xisbigu wax yeelaya ku jiro. Ka wax jeexjeexa Somaliland bu wax yeelaya oo foodu abuuraya. Xisbi kasta waa dad walaala ah oo si dee nin walba kuu doono u codanayo, xumaan ma taallo, waa la heshiinaya beriba, wax dagaal lama yaallo. Waar nin walowba xisbiga kale wixiisa ha taabanin, Gurigiisa iyo iskikirkiisa. Waxaan leeyahay amnigu waxaa ka qabto xisbi kastaado, walaa xisbi xukumi walaa ka kale, gacan bira waan lagu qabtaa. Ninka waxaa samaynaya wuxuu ka soo horjeedaa dimuqraadiyaddeenna, waanu naga xumaynaya doorashada. Shicibkana waxaa leeyahay qabta ka waxaa ku dhaqmaya, cid kasta ahaade, ya waa in sharciga la horgeeya.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.